Dowladda maanta joogta waxaynu ka rajaynaynaa ragga weliba hogaaminayaana dee ay in badanna way kusoo celceliyaane ay soo halgameen oo ay dee maaragtay dabeedna ay ku Ilaahay dee nasiib u siiyey inay hogaamiyaanba dalkiiba. Wixii hore oo dhan maanta waxaan uga muhiimsanay ama bulshada uga muhiimsanay waxa weeye dalkii oo nabada oo wada jira oo degan oo sidaa u qurux badan in haddii Ilaahay dee iyagu ku guuleeyana ay sidaa si fiican usii wadaan, haddii doorashada laga helana ay maaragtay ay dee si nidaamsan oo wanaagsan oo amni oo walaaltinimo reer Somaliland lagu ilaalinayo ay xilka ku wareejiyaan.
Qoraal baad ka qortay dhowaan Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo runtii aad sidaad sheegteen isku filantihiin hogaamintiisaasi ayaad wax ka qortay. Waxaa laga yaabaa dad badan inaanay qoraalkaa akhriyin imika aad sheegtay. Bal haddaad noo kor marto, maxaad ku sifeyn lahayd hogaaminta musharaxa xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro?
Horta dowladnimadeenu geedi bay ku jirtaa.
Iyo qori isku dhiib.
Waxa ugu muhiimsanna waa inaanaan dib u noqon. Iminka baryahan dambe waxaad moodaa in markaa maanta xaalad runtii aad iyo aad in looga fiirsado ay tahay baynu ku jirnaa. 10 waxaa inoo hadhay, dhowr iyo toban casho inooga hadhay doorashadii. Isgoyskaas maanta ninka ka saaraa taariikh buu Somaliland ku yeelanayaa. Waxaana rajeynayaa marka hogaaminta la maaragtay la qiimeynayo base bay u tahay inuu hogaamiyuhu leeyahay sabir. Haddana laakiin waxaa iyaduna muhiima oo hogaaminta muhiimka ah political partieskan iyo mucaaradnimadan iyo arrimahani sidii ay u wada shaqayn lahaayeen, iyaga laftoodu dee qayb bay ka yihiin in dadku ku yaro jahwareeraan. Adduunka maanta la joogaa waxa weeyaan waa adduun mararka qaarkood lagu tilmaamayba maaragtay inuu kulligiiba leadership crisis ku jiro. Marka cidina inoo hiilin mayso, cidina inoo maaragtay ina caawin mayso haddaynu inteena yar aynu dee dhaawacnaynu burburino. Dowladnimadu waa shacabka, waa innaga. Marka dowladnimada waxaynu ku ilaalinaynaa faham aynu fahamsanahay dalkan inaynu leenahay. Hogaamiyaashu waanay kuwan maanta joogaana way tegi, maaragtay qaar cusubana way imaan mar uun, qaarna way kasii dambayn, geedigaasina weligeen ku jirayna. Laakiin waxaa hadhaya waa bulshada jiritaankeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda iyo dalkeeda. Taasina waxay
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aynu ka hadli doono arrimaha doorashooyinka Somaliland, iyadoo aan ognahay xilligan inay Somaliland ka socdaan ololihii doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo doorashada tooska ee xisbiyada iyo ururada siyaasadda, taasoo u mudaysan inay Somaliland ka qabsoonto 13-ka bisha Noofembar oo hadda muddo kooban inaga xigto. Haddaba arrimahaasi ayaan doonayna falanqeyn iyo waraysi gaar ah kala yeelano oo isla markaana kusoo gudbino xog ku saabsan waxay tahay doorashada iyo waxyaabaha looga baahan yahay inay kasoo baxaan iyo macnaha ay doorashooyinku u leeyihiin bulshooyinka mataqaanaa dimuqraadiga ah ee qabsada. Waxaa barnaamijkan ama falanqeyntan igala qaybgelaya Cabdikariin Cismaan Jaamac oo ah aqoon-yahan isla markaana khabiir ku takhasusay arrimaha hogaaminta, isla markaana ah qoraaga buugga Xilkas oo qeybo badan oo buuggaasi kamid a kusoo qaatay si loo hogaamiyo xisbiyada iyo ururada siyaasadda iyo dhammaanba hogaaminta bulshada oo dhan, hadday tahay naftaada, qoyskaaga iyo qeybaha bulshada oo dhan. Cabdikariin waxaa kaloo uu ka mid yahay aqoon-yahanka dalka Finland ama Geeska Afrikaba ee aqoonta badan u leh dhinaca hogaaminta, isagoo runtii curiyey fikrad laga diiwaangeliyey ee dalka Finland, isla markaana isaga gaar lagu diiwaangeliyey oo ah The Wheel of Impact. Sidoo kale Cabdikariin waxa uu qeyb ka ahaa buug kooban oo mataqaanaa isna la qoray oo isna dhinaca hogaaminta ka hadlaya oo ciwaankiisu ahaa Lead Like a Lion. Marka Cabdikariin maadaama uu aqoontaa u leeyahay dhinaca hogaaminta iyo mataqaanaa doorashooyinka, isla markaana uu tababaro badan iyo mataqaanaa culum badan siiyey hogaamiyaasha Soomaalida Geeska Afrika iyo kuwa Somalilandba, waxaynu ka wareysan doonaa bal doorashooyinka Somaliland iyo waxa laga filayo iyo hogaamiyaasha ay tahay inay kasoo baxaan. Cabdikariin, kusoo dhawow Saab TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed, waan dhowahay, aad iyo aadna waad mahadsantay.
Cabdikariin, waxaan ognahay Somaliland waxaa ka socda ololihii doorashooyinka Somaliland oo ah laba doorasho isku sidkan, doorashadii madaxtooyada oo ay saddex xisbi u tartamayaan iyo saddex musharax, iyo sidoo kale doorashadii ururada siyaasadda oo ay u tartamayaan 10 urur siyaasadeed oo ay kasoo bixi doonaan saddex xisbi qaran ee 10-ka sano soo socda Somaliland ay yeelan doonto. Bal intaynu taa u gudbin, bal marka hore doorasho maxay tahay, maxaa looga baahan yahay, maxaase laga filaa doorashooyinka?
Bismillah. Maxamed, waa su-aal wanaagsan, xilligeediina joogta weeye.
Horta doorasho intaynaan maaragtay aan ku hormaro, dowladnimo ama dowladi maxay tahay? Iyadoo waqtigu kooban yahay aan si kooban maaragtay dowladnimo waxay tahay aan maaragtay u taabto. Dee dowladnimo waa qaab ama nidaam bulsho meel ku wada noole ay dhisato si ay maaragtay danahooda ugu midoobaan oo ay markaa maaragtay u wada ilaashadaan, oo hadday tahay mid maaragtay maskaxeed, hadday tahay maaragtay mid the resources ama maaragtay khayraad, inay isku aruuriyaan, kabacdina ay maaragtay shuruuc ay ku wadaagaan oo ay ku ilaashadaan oo ay maaragtay ku hagaanna ay maaragtay ay samaystaan dowladii. Inahaasay maaragtay ay noqonaysaa sharaxeeda guud.
Sax.
Haddaba sideebay ku hirgelaysaana? Waa markaa dee su'aashaadii bay markaa ku xidhantoo, doorasho waa maxay? Si ay taasi u hirgasho oo bulsho dee meel wada degani ay dowladnimadeedu u hirgasho oo wax wadaageeda iyo sharci maaragtay raacisteeda iyo is-ilaalinteeduba ay u hirgasho, waa in la helo qaab ay markaa kaga wada qayb qaadato oo ay dee kaga mid ahaato dowladnimadaas ay wada leeyihiin, ay wada dhisteen. Taas ayay markaa doorashadii ku timi oo processka dee election ama doorasho uu ku imanayaa, oo markaa lagu gaadhayo oo ay bulshadu markaa ku gaadhayso inay ku hesho oo ay ku doorato dee hogaamiyeyaashii iyo wakiiladii markaa metelayay iyaga ee danahooda maaragtay ka shaqaynayey, ee qiyamkooda ku shaqaynayey, baahiyaadkoodana maaragtay fulinayey oo hirgelinayay inay baahiyaadkooda daboolaan. Ayay doorashadu markaa u tahay dee nidaamkii dee lagu gaadhayey inay taasi dhacdo.
Nidaamkii Waad noo sharaxday dowladnimada iyo doorashadu si iskugu xidhan yihiin iyo waxay doorasha tahay. Doorashooyinka waxaa loo qabtaa ama inta badan loo qabtaa ama Somalilandba ay u qabataay oo dastuurka Somaliland soo ku cad in lagaga baxo nidaamkan saami qaybsiga iyo hanaankan beelaha ee mataqaanaa dalkan ku dhisan yahay ee mataqaanaa lagu maamulo, hadday tahay dadka lasoo magacaabayo iyo xilalka mataqaanaa dadka loo dhiibayo iyo awoodda ay mataqaanaa qabiilku uu ku leeyahay dowladda Somaliland. Markaa si taa looga baxo waxa la doorashooyin hala qabto, xisbiyaa soo baxaan. Haddana weli waxaad moodaa in weli hanaankaasi aanu hirgelin. Sidee bay doorashooyinkeenani u keeni karaan in laga baxo hanaankan ku salaysan saami qaybsiga oo xisbiya lagu abtirsan karaa?
Horta Somaliland waa dal yar oo dee maaragtay inkasta oo dalal inala mida oo 30 sannadood jira ay meel fog gaadheen, haddana still innagu waxaynu nahay dee maaragtay curdin, khaasatan curdin waxaynu ka nahay dhinaca dowladnimada. Systemkan, titlekan ama termkan ama kelmaddan democracy wata ayaynu qaadanay. Nidaamkaasi horta ma aha nidaam, in fact in la fahmo oo dadka si fiican loogu sharaxaa bay horta ku habboon tahay. Nidaamka dimuqraadiyaddu wuu ka horreeyey sida la moodayo inuu westernkun ka bilaabmay oo dee filosofiyadda westernkun uu maaragtay ku dhisan yahay. Arrinkan waa arrin islaamiga oo markaad u fiirsatid, aad dib ugu noqotid dee taariikhda islaamka iyo xitaa even maaragtay dee xilligii nebigu caleyhi salaatu wasalaam siduu wuxuu hogaaminayay, dee waxay ahayd nidaamka la wadaagayo talada, dadkuna ay markaa iska wada dhex arkayeen systemkii dee dowladnimo. Waxaa la caddeeyey oo maaragtay dee axaadiista iyo qaabkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu wuxuu hogaaminayana ku cad inuu arrimaha dee uu kala tashan jiray asxaabtiisii. Arrimaha mararka qaarkood aada loola yaabo waxaa ka mid a qiso uu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee uu usoo bandhigay asxaabtiisii oo ay hore u qaadan waayeen, macnihii timaha xiirta ayay ahayd oo ay hore u xiiran waayeen. Markaa ay waxoogaa
Waa heshiiskii Xudaybiya.
Heshiiskii Xudaybiya.
Ha.
Ay markaa maaragtay is adkeeyeen. Xaasaskiisii mid ka mid a ayaa markaa tiri: "U bilow."
Adigu.
"Adigu u bilow oo role model u noqo." Markii nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu xiirtay bay kulligoodna maaragtay ay xiirteen, ay ku daydeen. Marka waxa weeyaan horta dimuqraadiyaddu marka aan dee sidaa imika ay u taalla westernka ay u taalla aan loo qaadane, wixii ku habboon caqiidadeenna iyo dhaqankeenna marka lagu hirgeliyo Waa system iyo nidaam dee guul lagu gaari karo. Haddii markaas Somaliland ay nidaamkaas wax qaybsiga ee cadaaladda leh ee maaragtay sida haddii loo fuliyo, waxaa meesha kaba bixi lahaaba maaragtay dadku inay guruubyo ama qolo ahaan ay u dareemaan inaanay systemka ka mid ahayn. Arrinkuna sidiisaba wuxuu u noqonayaa cadaaladda. Markaynu helno dowlad systemkeedii uu dee functional yahay oo si saxan u shaqaynayo, waxaa markaa imanaysa cadaalad, waxaa imanaysa markaa in dee laysku shaqaalaysiiyo si maaragtay saxan oo aan jeclaysi iyo maaragtay meelo kale aan si kale loo maaragtay loo marin. Taasina marka waxay keenaysaa dadku inay dowladnimada ay ku kalsoonaadaan. Marka dowladnimada kalsoonidaasi ay timaado, arrinkaa iminka su-aashaadu ay maaragtay ku dhisan tahay baa soo yaraan lahaa, oo xisbiyadaas aynu dhisanay ee political partieska aynu maaragtay aynu qaadanay waxay noqon lahayn markaa mid dee aan dadku ku raacin qolo, lagu raaco ideology iyo maaragtay fikrad lagu raaco, oo dadku markaa ay sidaas ku kaga baxdo meesha maaragtay in dad ama group gooni ama degaan gooni uu mar walba ku doodo saamigaygii baa baqan.
Marka waxaad leedahay in dowladnimadu markay khayraadkii iyo adeegyada bulshada fududeyso si cadaalad u qaybiso oo deegaamadii hadday tahay waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo shaqo abuurkii iyo resource khayraadkii dalku lahaa system marka loo qaybsado, waxaa meesha ka baxaya tan tabashooyinkan beelaha ee mataqaana saami qaybsi ku salaysan.
Exactly. Dee reer Somaliland waa bulsho kooban, waa dal yar. Si sahlan bay markaa ay u fuli lahayd in dadku ay iska wada dhex arkaan systemka. Marka qofna ma dareemeen maaragtay halka iminka qofku ka cadaaladda ku raadinayo qolo, cadaaladda dee si caadi ahoo system ahoo dowladnimo aba ku raadin lahaa. Taasaa markaa suurtagelin lahayd inay ka baxdo dee qoladu inay systemka dowladnimo ka baxdo. Laakiin imika waxaad moodaa inay isku dhex jiraan, waayo qofku wuxuu dareemayaa wax kaloo u adeegayo oo ilaalinaya dantiisa Ayaan jirin.
Isku dhex ayaan jirin. Marka waa inuu ku tiirsanaado reerkiisa iyo qabiilkiisa ku tiirsanaado oo dee baahi badan uu wax badan dee ugu tiirsan yahay, halka in dowladda ku tiirsanaado. Waa sax, Cabdikariin. Imika doorashooyin baa ayaa lagu jiraa Somaliland, ololihii baa socda. 13 Nofembar hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, waxaa laga yaabaa doorashooyinka inay dhacaan, kadibna ay halkaa kasoo baxaan madaxweyne oo madaxweynaha ama xukuumadda cusub ee Somaliland hogaamin doonta 5 sano soo socda. Sidoo kalena ay kasoo baxaan saddex xisbi qaran ay Somaliland yeelan doonto 10-ka sano soo socda. Waxaa ku tartamaya dhinaca madaxtooyada marka laga hadlayo saddex xisbiyo, labada xisbiyo waaweyn oo ah Kulmiye iyo Wadani. Saadaasha marka la eegana waxaa aada loo rajeynayaa dadku inay doonayaan isbeddel oo kale, tusaale ahaan oo mataqaanaa markaa xisbiga ugu weyn ee mataqaanaa mucaaradka oo kale inuu hogaaminta doorashadaas uu kasoo dhex baxo. Xaalado badan baa ka jira Somaliland, hadday tahay dhinacii dhaqaalaha iyo mataqaanaa amnigii iyo mataqaanaa kaabayaashii bulshada. Haddii isbeddel dhaco oo mataqaanaa markaa weji cusubi uu Somaliland yimaado 13 Nofembar kadib, maxaa laga fili karaa inuu wax ka qabto mataqaanaa baahiyaha badan ee Somaliland hor yaalla ama uu bedeli karaa?
Waa su-aal aada muhiima weeye. Haddii insha Allah billahi kariim hadduu isbedel yimaado, isbedelka waxaa laga rajeynayaa dee in horta electionku wuxuu keenayaa renewal, dib u cusboonaysiin. Doorashooyinkanana waxaa ugu muhiimsanay dhaliyaan waa wejiyo cusub, dhiig cusub, energy cusub iyo maaragtay dadaal cusub. Marka haddii dowladdu isbedesho oo dowlad cusub timaado, waxaa laga rajeynayaa inay xoogga saarto sidii ay good governance-ga ama dowlad wanaagga ay maaragtay u habayn lahayd, siday tacliinta dib u habeyn ugu samayn lahayd, sida ay maaragtay caafimaadka dib u habeyn ugu samayn lahayd. Waxaa laleeyahay iminka dalkeena waxaa soo gala dawooyin dee fake ah oo macmil ah oo maaragtay dee wadamadan Asia ee faqiirka ka yimaada. Waxaa la sheegayaa in xanuuno badan oo aynan aqoonin dalka uu kusoo batay, dawooyin dhacay in maaragtay dee dalka lasoo gelinayo.
dawooyin dhacay,
Marka dee dowladd waxaa loo doortaa inay sidii markii ugu horeysa baanu sheegnay inay baahiyaadka bulshada dee ka jawaabto. Marka dowladda cusub waxaynu ka rajeynaynaa haddii ay dee timaado inay isbeddel dhab ah Ay u horseedo Somaliland, hadday tahay good governance-ga, maaragtay, dowlad wanaagga, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay tacliinta, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay maaragtay shaqa la'aanta dhalinyarada wax laga qabto, arrimahaas inay reform ku samayso. Kuwaas isbeddelkaasina wuxuu ku imanayaa oo aan aaminsanay, insha Allah billahi karim, for example, haddii waddan yimaado, Cabdiraxmaan Ciro, isku reer Finland baanu ahayn. Waan sida aan mar article maaragtay aan ka qorayna, anigu waan aqaanaa.
Ka qore.
Waxaan aaminsanahay dee habdhaqankiisa iyo hab maaragtay hogaamintiisa iyo deganaanshihiisa, arrimahaasna waan anigii kaga hadlay. Waxaan aaminsanahay inuu awood u leeyahay inuu doorto cabinet ama team arrimaha aynu sheegnay dee awood u leh inay fuliyaan, hadday tahay maaragtay dhinaca tacliinta, dhinaca caafimaadka, dhinaca garsoorka, dhinaca maaragtay dee all the institutions ama hay'adaha dowladda oo dhan, inuu raggii ku hab iyo hablihii ku habboonaa inuu u doorto. Taasaa isbeddelku ku imanaya. Waxaanan aan mararka qaarkood dareemaa in waxaa isbeddelka daahiyey xilalka iyo mas'uuliyiintii loo igmanayay ayaan mararka qaarkood aad odhanaysaa malaa ismay lahayn.
Islahayn. Ismaha, sax.
Marka waxaynu rajaynaynaa dowladda cusubi inay culture cusub ay abuurto. Dadka reer Somaliland waxaa lagu qancin karaa inay nabad helaan, inay helaan maaragtay horusocod, inay helaan wadajir ay maaragtay Somaliland imsaa lagu qiyaasay 6 milyan.
Labada helaan. Ha.
Marka 6 milyan waa bulsho kooban weeye oo weliba Ilaahay ku beeray meel maqaam adduunka ka mid ah oo meelihii ugu maaragtay ugu maaragtay ugu istiraatiijisanaa ah, oo xoolo leh, oo bad leh, oo qorax leh, oo khayraad kale maaragtay la sheegaya dee haddii lagu dadaalo in laga soo saari karo.
Istiraatiijsanaa.
Waxay bulshadana u baahan tahay waa hogaamin wanaagsan oo taya leh. Hogaamin wanaagsanna nin farifool ma dhaqda la yidhi. Cabdiraxmaan Ciro haddii maanta uu ku guuleysto madaxtinimada dalka, keligii waxba ma qaban karo.
Okay.
Laakiin halka la isku dhaafay westernka nimanka aynu jabanno siday waxu maaragtay ay waxu hogaaminayaan, lama eego inta badan. Waa la eegayaa ninka ugu horreeya dee markaa ama prime ministerka ama madaxweynaha, laakiin tiimka uu dooranayo, cidda la shaqaynaysa ayaa dee ah ciddii furuucda dowlad, hay'adaha dowladda ee kale maaragtay kala nooca ah ciddii hagaysay halkaasay ka dhalanaysaa. Marka waa nin waliba markuu u madax bannaanaado wasaaraddiisa ama commissionkiisa oo uu khibraddeedii iyo aqoonteedii iyo kartideedii leeyahay, dee wuxuu samaynayaa raadeyn, saameyn buu yeelanayaa.
Sax.
Haddii intuba saameyn yeelatana, dowladnimadii aynu rabnay ee wadajirkeenna ama bulshada wadajirkeeda maaragtay hirgelinaysay, ee dhallinyarada shaqo u sameynaysay, ee xuduudda ilaalinaysay, ee caalamka sida fiican ula maaragtay ula xisaabtamaysay ama ula macaamilaysay, waxaasoo dhani waxay dhalanayaan marka position walba ama maaragtay dee hay'ad walba ama wasaarad walba loo dhiibay ninkeedii. Dowladdaa cusub aynu rajaynayna, insha Allah bidnillahi kariim, inay timaado, waxaynu ka rajaynaynaa in ay maaragtay hagaan rag iyo hablo ku habboon xil kasta oo dowladnimo oo aynu dee dalkani leeyahay, insha Allah bidnillahi kariim.
Xilal loo dhiibayo. Waxaad sheegtay ama dee anugu akhriyey qoraal baad ka qortay dhowaan Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo runtii aad sidaad sheegteen isku filan tihiin hogaamintiisaasi ayaad wax ka qortay. Waxaa laga yaabaa dad badan inaanay qoraalkaa akhriyin imika aad sheegtay. Bal haddaad noo kor marto, maxaad ku sifeyn lahayd hogaaminta musharaxa xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro?
Articleka, maqaalka berigidhood markaan qorayey, dee waxaan horta fakarkeyga wuxuu ka imanayay xaaladda aynu ku jirno, inay xaaladdu runtii adag tahay oo u baahan dee feejignaan. Hadday tahay dee mandaqada aynu joogno oo runtii dee maaragtay aan deganayn, haddii la eego Somaliland dee aan weli waddan dee la aqoonsaday ahayn, haddii la eego dhaqaalaheena, arrimahaas. Marka markaan sifeynayey sharaxa Wadani Cabdiraxmaan Ciro, waxaan ka eegayay xaggaas. Cabdiraxmaan Ciro sidaynu aynu wada aragnay waa nin degan oo sabir badan. Aqoonta shakhsiyaddan u leeyahay anigu iyo in badanoo dadka ka midina labada arrimood way u markhaati furayaan.
Sheega, sax.
Wuxuu kaloo leeyahay Cabdiraxmaan Ciro dad isku wad, isdiidi maysaan Cabdiraxmaan haddaad la shaqaysid. Marka arrimahan ku tilmaamay waxaa base u ahaa Inuu yahay nin maaragtay degan, inuu yahay nin dad isku wad leh. Haddana isagu de waa hogaamiyihii soo socday ee aynu filayno inuu madaxweyne dalka ka noqdo. Marka traitkiisa ama calaamadihiisa hogaamineed, waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay in la sharaxaa way fiican tahay. Anigu waxaan isleeyahay markaa, insha Allah bismillahi kariim, Cabdiraxmaan wuxuu noqonayaa nin dad isku wad leh, sabra. Marka hogaaminta la maaragtay la qiimeynayo, base bay u tahay inuu hogaamiyuhu leeyahay sabir. Haddana laakiin waxaa iyaduna muhiima oo hogaaminta muhiimka ah inuu hogaamiyuhu doorto dad dee tayo leh oo dee maaragtay wax la qabta waa hawsha markaa la fuliya.
Garba uu ka duulaa.
Marka maadaama aanu weli dee aanu madaxweyne noqon, waxaan qiimeyntiisa dee waynu insha Allah billahi karim haddii uu madaxweyne noqdo dee dib baynu aad uga qiimeyn doonaa.
Sax.
Laakiin inta aan xaaladda imika iyo maqaamka imika uu joogay intaan qiimeeyey, waxaan isleeyahay waa nin maaragtay reer Somaliland mideyn kara, suurtogelin kara inuu doorto koox ama team aqoon leh, kooxdaasina markaa ay maaragtay suurtogeliso inay dee dalka dhaqaalihiisa iyo sixir bararkan iyo shaqa la'aanta faraha badan iyo maaragtay dee dhibaatooyinka faraha badan ee imika inay hor yaalla inay wax ka qabtaan. Taa macnaheedu maaha dowladihii hore dee mucjisay dowladda soo socotaan samayn doontaayo wax aanay dowladihii hore haba yaraatee wax ka qabanin ayuu isagu si degdega wax uga qaban doonaa. Horta dowladnimadeenu geedi bay ku jirtaa.
Iyo qori isku dhiib.
Waxa ugu muhiimsanna waa inaanaan dib u noqon.
Ha.
Iminka baryahan dambe waxaad moodaa inaynu confusion dadku inay xoogaa maaragtay xoogaa inay ku yara wareereen dowladnimadu waxay tahay iyo ujeeddada aynu u jirno iyo meeshaynu ka nimi iyo meeshaynu joogno iyo meeshaynu u soconno. Arrimahaasaad moodaa inay dadki xoogaa confusion jiro, aanu maaragtay ku jaawareersayn. Arrimihii markii hore aynu ka hadalnay ayaa asal u ahoo political partieskan iyo mucaaradnimadan iyo arrimahani sidii ay u wada shaqayn lahaayeen, iyaga laftooda dee qayb bay ka yihiin in dadku ku yara jahwareeraan. Calaa kulli xaal, haddaan usoo noqdo su-aashaadii, waxaan isleeyahay dee dowladii horena wax badan bay soo qabteen, laakiin halka imika aynu marayno xoogaa challenges baa ayaa jira.
Sax.
Waxaan rajaynayaa waa isgoys, waa isgoys.
Waa isgoys. Ay tahay. Ha.
Waxaan markaa rajaynayaa insha Allah billahi kariim isgoyskaas inay iyaguna hore uga sii qaadaan. Midda kale, hogaamiyaashu midba waxba ku wanaagsan yihin
Ha.
sideedaba. Imika markaad eegto America, madaxweynayaasha imanaya midba dhinac buu, mid baa dhaqaalaha cirka geenaya, mid baa xagga amniga, mid baa xagga maaragtay wadajirkooda iyo midayntooda maaragtay kordhinaya. Marka dee dowladihii horena waxbay soo qabteen, laakiin dowladihii hore waxqabadkoodii muhiimadda ugu weynay maanta inoo leeyihin waxa weeye dalkii oo nabada, dadkii oo maaragtay wada jira, dhibaato oo aan dhicin inuu xilku wareego. Haddii dee ay taas timaado xilku maaragtay, haddii dee ay dowladdii hore soo noqotona, in mucaaradku uu maaragtay aqbalo dee natiijada oo uu dowladnimadeenni ay sidaa kusii socoto insha Allah billahi kariim.
Sax.
Dib u noqodka iyo dee bulshadu inay horumarkeedu dib u dhac ku yimaado dee cidna danu maaha, cidna danu maaha. Xaaladda iminka iyo adduunyada ku jirtaana waa xaalad adag. Berihii hore waa la qeexi karayey, meelaha loo qeexi karayey, xulafooyin kalaa la samaysanayey. Taas maaha adduunka maanta la joogaa. Adduunka maanta la joogaa waxa weeyaan waa adduun mararka qaarkood lagu tilmaamayba maaragtay inuu kulligiiba leadership crisis ku jiro.
Ku jiro.
Marka cidina inoo hiilin mayso, cidina inoo maaragtay ina caawin mayso haddaynu inteena yar aynu dee dhaawacnaynu burburino. Dowladda maanta joogta waxaynu ka rajaynaynaa ragga weliba hogaaminayaana dee ay in badanna way kusoo celceliyaane ay soo halgameen oo ay dee maaragtay dabeedna ay ku Ilaahay dee nasiib u siiyey inay hogaamiyaanba dalkiiba. Wixii hore oo dhan maanta waxaan uga muhiimsanay ama bulshada uga muhiimsanay waxa weeye dalkii oo nabada oo wada jira oo degan oo sidaa u qurux badan, in haddii Ilaahay dee iyagu ku guuleeyana ay sidaa si fiican usii wadaan, haddii doorashada laga helana ay maaragtay ay dee si nidaamsan oo wanaagsan oo amni oo walaaltinimo reer Somaliland lagu ilaalinayo ay xilka ku wareejiyaan.
In sii socdo. Marka waxaad leedahay adduunka waxaan ognahay badda xilligan uu iskaga jiro qallaase iyo dhibaato. Waxaan ognahay barigii dhexe oo mataqaanaa Falastiin iyo Lubnaan oo mataqaanaa dee dhibaato ka taagan yihiin oo qaxoonti badan mataqaanaa ay soo barakaceen. Ukraine ba aynu ognahay.
Suudaan oo ma taqaannaa iyaguna dee colaada ka taagan baan ognahay. Marka adduunkii iyo dadkii wax caawinayay iyo dadkii mataqaanaa bixiyaasha waxay ku mashquulsan yihiin qaxoontiyaasha caalamiga ah ee Ukraine iyo Bariga Dhexe. Innaga Somaliland Ilaahay baan uma keenin haddii dhibaata dhacdo, dee waxaad leedahay markaa ciidamada soo haleeli mayso oo ma taqaannaa dee berigii hore meel loo qaxiyo waxbaa la haystay. Marka waxaad leedahay degan dalku haddii doorasho dhacdo ama xukuumaddan cusub ee xisbigan talada ay ha guuleysto ama xisbi cusub ha yimaadee, in si nabada qoriga la iskugu dhibo oo ma taqaannaa nabadga la sii ilaaliyo.
Danbay qof walba u tahay reer Somaliland taasi. Waana saad sheegtay, adduunku qalalaasi ku jira, qalalaasuna lagama fogo. Yaman iyo baddeennan iyo maaragtay de East Africa iyo adduunka oo dhan baa qalalaasi ku jira. Marka maanta xaalad runtii aad iyo aad in looga fiirsado ay tahay baynu ku jirnaa. 10 waxaa inoo hadhay, dhowr iyo toban casho inooga hadhay doorashadii. Isgoyskaas maanta ninka ka saaraa taariikh buu Somaliland ku yeelanayaa. Waxaana rajeynayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu maaragtay dee kartidaas iyo hogaamintaas iyo aragtidaa fog leeyay, halkaynu ka nimi iyo halkaynu joogno iyo halkaynu tegi karnaba. Maaragta dee Ilaahay baa isaga u qadaray inuu gacanta ku hayo dalka. Wax badanna dee wuu qabtay, waxyaabo badanna way qaldameen oo xaqiiqa ah. Laakiin legacygiisu, taariikhdiisu halkay ku jirtaa maanta waxa weeye inuu isgoyskaas uu ka gudbiyo.
Ka saaro. Sax.
Taasina waa doorasho nabada oo xalaal inay qabsanto, haddii laga guulaystana inuu xilka wareejiyo insha Allah bismillahi kariim, isaguna oday dee madaxweynihii hore Somaliland noqdo oo aynu gurigiisa ku soo booqanno insha Allah bismillahi kariim. Dee ubadkiisa iyo ubadkayga iyo ubadkaaga iyo ubadkeennoo dhammina dee ay Somaliland walaalo ku noqdaan, mustaqbalkoodu uu maaragtay sidaa ku badbaado insha Allah bismillahi kariim.
Waa sax waayahay. Ugu dambeyntii Somaliland saa sheegtay doorashay u dhaqaaqday, isgoys bay taagan tahay. Cidda ay taladu ka go'ayso maanta marka laga yimaado siyaasiyiinta waxa weeye dadka codbixiyaasha. Waa 1,200,000 oo Somaliland ah ay kuma sheegeen inay kaarka codbixinta haystaan oo la filayo inay u soo diraan maalinta codbixinta. Dadka codbixiyaasha reer Somaliland bal iyaga maxaad fariin u diraysaa, maxaad se kula talinaysaa?
Runtii waa su'aal aad iyo aad u muhiima. Inta badan markii dee dowladuhu curdin yihiin, weliba systemskan ama systemkan dimuqraadiyadan iyo arrimahan ay cusub dee bulshada ku cusub yihiin, waxaa laga yaabaa bulshadu in inta badan ay focuska saaraan hogaamiyayaasha. Laakiin doorashaba waxaa macnaheedu tahay in awooddu ay maaragtay u wareegtay dee shacabkii. Marka shacabka waxaa maaragtay waajib ku ah inay horta ogaadaan inay dee yihiin kuwii iyagu isbeddelka horseedayey, isbeddelkii markaa inay ku horseedaan dee si nidaamsan oo nabadgelyo leh oo maaragtay dee ay ilaalinayaan dee wadajirka iyo deganaanshaha iyo xasiloonida iyo dareenka dee bulshada. Waa mas'uuliyadda iyaga saaran weeye inay si nidaamsan u codeeyaan, oo si ay dee loo gaadho markaa hadafka ay u codeynayaanba oo ah dee in dowladda dee maaragtay inuu isbeddel yimaado. Marka shacabku mas'uuliyadda ugu weyn iyagay saaran tahay marka laga yimaado ta dee commissionka doorashooyinka iyagu maamulaya. Laakiin cidda dee si wanaagsan u wada hadli karta ama si nidaamsan u wada shaqayn karta dee waa bulshada. Dowladnimadu waa shacabka, waa innaga. Marka dowladnimada waxaynu ku ilaalinaynaa faham aynu fahamsanahay dalkan inaynu leenahay. Hogaamiyaashu waanay kuwan maanta joogaana way tegi, maaragtay qaar cusubana way imaan mar uun, qaarna way ka sii dambayn, geedigaasina weligeen ku jirayna. Laakiin waxaa hadhaya waa bulshada jiritaankeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda iyo dalkeeda. Taasina waxay ku dee dhowrsamaysaa bulshada oo kulligood qof waliba mas'uuliyaddiisa qaato, oo ah inuu qof waliba ilaaliyo sabir iyo deganaansho iyo indheergaradnimo uu ku daro maaragtay dee codaynta iyo kambeynka iyo arrimahaas mucaaradnimada iyo arrimahan oo dhani waa ficiltan, waa aan dee gaadhsiisnayn cadaawad. Waa tii walaalnimadoo kale waad aragtay oo marka carruurta guri ku wada nooshay dee maaragtay waxay isku riixriixayaan, meel fog meel fog isla gaadhi maayaan.
Waa shaxdii la ciyaari kubadda.
Exactly taasoo kale weeye. Reer Somaliland waa dad walaalaa, waa dad iswada dhalay, waa dad isku diina, waa dad isku maaragtay dhaqana, waa dad aan weligood meel kale tegaynin. Marka waxaan leenahay bulshada dee taa fahma oo dalkiina ilaashada oo madaxda bedbedela oo si fiican ula dooda oo maaragtay dee xukunka iyo maaragtay hogaaminta ay idiin hayaan kula xisaabtama. Laakiin dalka idinkaa lehe dee mustaqbalka carruurtiina ilaaliya oo dad walaalaabatiine si wanaagsan wada sheekaysta.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaynu ugu soo gabagaboobay wareysigani gaarka ah aynu kaga hadlaynay arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka ay Somaliland maanta doorashooyinka uga socdaan iyo waxyaabaha la filaya inay kasoo baxaan doorashooyinkaasi u mudaysan 13-ka bisha Novembar insha Allah. Waxaa wareysigan igala qeybgeliyey oo runtii xogo badan iyo faahfaahin badan siiyey Cabdikariin Cismaan Jaamac oo ah khabiir ku takhasusay dhinaca hogaaminta iyo leadershipka, isla markaana ikhtiraacay aragtiyo badan oo mataqaanaa la xidhiidha dhinaca hogaaminta iyo saameynteeda, waana aqoon-yahan kasoo jeeda dalka Finland, reer Somalilandna ah, runtii buwaagna qoray. Marka aad iyo aad baad mahadsantay Cabdikariin, aragtida iyo fikradaha nala wadaagtay. Waxaan rajeynayaa in dadka daawanaya iyo reer Somaliland ba anfici doonaan. Waad mahadsan tahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.